Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iiraan horta Israa'iil waxay ku garaacayso waxaa la tilmaamayaa inay yihiin waxyaalo mamnuuc ah, sida ay Israa'iiliinta sheeganayaan, ay ku andacoonayaan arrintaa. Marka aan maqlo, run ahaantii khubarada qaarkooda oo qoslayaan arkaa, anna sidaas oo qosl ay qabanayo. Maxaa yeelay, war Israa'iil goormaa la dhahayay? War waxaan aad Gaza ku garaacaysaan, war waxaan aad Lubnaan ku garaacaysaan, war sax ma ahan, war adduunka lagama ogola, war waa mamnuuc. Almuhim, waxaaba soo baxaya gantaalada qaarkooda marka ay isdhaldhalaan, alaabtii waa taqaanaane, kuwii dhaldhalaya, yacnihi bambooyinka ka soo baxa qaarkooda maba loogu talagalin inay marka meesha ay ku dhacaan ay qarxaan, ma loogu talagalin. Qaar waxaa ku rajis garaysan nus saac kadib inay qarxaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Almuhim, arrintaas oo ku dhaha ikaadiyaal mar. Sidaas oo kale Iiraan hadalkii ay soo saartay xalato haddana subaxan ay kusoo celisay. Waxay leedahay waddan walba uu soo mari karaa halkan, kolley fasax bes inuu naga qaato waa noo sheego wadankuu yahay kada iyo, laakiin Iiraan haddaan nahay uma ogolaanayno Maraykan iyo Israa'iil inay meeshaan soo maraan. Almuhim, Maraykan Israa'iil cunaqabateyn weyn ayay Iiraan saartay. Ayadaa mogta cunaqabateyn la saari jireen, hadda ayadaa wax saaraysa. Okay, arrintan xasaasiga ah bal aan ku bilowno, aana ka hadalno. Meeshaan waxaa asal ahaan fadhin jiray iskana leh waa Netanyahu. Waxaad arkaysaan waa wasiiradii dagaalka, xukuumaddii dagaalka oo wada fadhiya shirkii shalay dhacay ee aadka iyo aadka xasaasiga u ahaa ee xukuumadda Israa'iil ay kaga hadlaysay waxa soo kordhay. Meesha uu fadhiyo wasiirka difaaca ee Israa'iil, magaciisana uu yahay Israa'iil Katz, waxaa fadhin jiray Netanyahu. Xiliyadan oo kale lama sheegin in Netanyahu uu ka maqnaado fadhiyadan, bal arrinta laga hadlayay xataa u fiirso dhinacan, qaybtan waa saan, qaybtan kalena waa saan. Yacni waxaanan haba yaraatee meesha fadhin oo kaamilada marka saa loo soo wareejinayo ninkii Netanyahu ahaa, meel uu raadkiisa joogo ama uu macnaha haba yaraatee lama oga. Siday ahaataba, arrintan waxay aad iyo aad shaki u gelinaysaa sida la leeyahay. Xataa qoraalkan u fiirso, warbaahinta qoraysa waxay shaki gelinaysaa hadalkii ahaa videogii dalaad ay soo saartay xukuumadda Israa'iil ee la arkayay in AI lagu sameeyey, asagoo lix fara leh, intana lix far, intana lix far. Weliba faraha ma ahan fartan yar ee macnaha ibni aadamka marka horeysa ay la dhashaan lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa fartan oo kale ama fartan oo kale. Mathalan, qof laba suulma yeelanaya oo weliba waa weyn, ama fartan far dheerta yacnihi ayaa halkan ku taala, ama laba far dhaadheer uu leeyahay. Middanna waxay ahayd oo kale ayadana fartan yar iyo far kale oo ayadoo kale xoogaa kasii dheer ayaa ku taalay marka uu hadlayay. Badanaan waxaa la dhahaa AI-ga ayaa inta badan adiga la rafaada faraha inuu kala saaro ibni aadamka wixii la midka ah.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa ay afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Siday ahaataba, videogaasi shaki weyn oo dhaliyey. Iiraanna ogow, 2 maalmood 3 maalmood ka hor waxay sheegtay ninkii Netanyahu ahaa imaa inuu dhintay i dishay, waa imaa inuu dhaawac yahay. Weliba waxay tiri walaalkiisa wuu dhintay, Bin Khafiirna sidaasoo kale wax baa laga sheegay oo uu dhintay ahaan. Nacam, guri Netanyahu ma la weeraray? Idaacadahaasay u badan yihiin waxay leeyihiin haa, gurigaasi wuu burburay, jugaa ku dhacday. Hubkay Iiraan u isticmaashay muxuu ahaa marka? Ilan guriga Netanyahu waa garan karaysaa, macnaha guriga guri macnaha caadi lagu noolyahay ma aha, oo hoostiisa ayaa guryo ku yaalaan, oo hoostiisa oo weliba hadda loo dhisay. Waa garan kartaa Israa'iil macnihii marka ay noqoto dhulka hoostiisa iyo kugabashadiisa iyo si aan caadi ahayn u taqaanaa, adduunka dadka ugu horeya lagu tilmaamaa. Bal cid walbo waxyaalaha noocaas oo kala samaysa.
Hubka ay u samaysteen Maraykanka, Israa'iil, yani waa hub ay og yihiin kooda inay ku baroobeeyeen oo geli kara meelaha kale. Yani marka kulankii nooca ahaa, xasaasiga ahaa, inuu Netanyahu ka maqnaaday waxay adkaynaysaa, nacam haa, ninkaasi imaa waa koomuu ku jira sida la sheegay oo dhaawacan yahay, wa imaa uu ku daayay. Akhbaartan aada isu soo taraysaa. Kulankaasi aadka u sarreeyey, high levelka ahaana, inuu ka maqnaado waxay farta kusii fiiqaysaa, nacam, arrintii la sheegaya inay sax tahay. Kolley waan arki doonaa maxaa ka run ah. Netanyahu ma soo bixi doonaa? Ma dhihi doonaa waa ikana ma ay kani keeni doonaan? Laakiin shaki badan ayaa videogan uu keenaya. Dhinaca kale aanu imaano cunaqabataynta Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ay saartee la yaab kale. Waxay dhaheen, ama Iiraan horta waxay soo saartay macnaha "any country except the US and Israel", waddan walba aan ahayn Maraykanka iyo Israa'iil way mari karaan Hormus marinkaasi. Keliya waxaan ka rabnaa waddankaasi marka uu soo maraayo intuunan soo marin inuuna soo waco, nala soo xiriira dha, yacnihi noo sheego, kadibna arrangementigaan wada hagaajinaynaa, kadibna sidaasaa loo marinaya. Ama Israa'iil iyo Maraykan wax walbo markab xiriir la leh ama ganacsatadooda ay leeyihiin lagama yaabo inuu meeshan cag soo mariyo. U dhamaatay arrintaa, lagu kala tagi almi arrintaasi taagan yihiin. Midaasi waa kow. Marka waxaa la yaab leh, waagihii hore ayadaa cunaqabateyn la saari jiray, ayadaa dhihi jiray maraakiibtiin meeshaan mari karaan, bal markay soo maraan la qabsan jiray. Hadda ayada waxay taagan tahay maya, tookadeena waa oo kale, saas oo kale. Arrintan waxay dhalinaysaa ama dhalisay dheh Maraykanka inuu tuugtamo, uu leeyahay dowlad hebeley, Chino, ii sheege, Yurubey, Ruushow, kaaliya maraakiibtiina dagaalka soo dira, Iiraan meeshan aan ka qabano, macquul ma ahan kada. Yani Maraykankii wuu cabaadaya, wuxuu raadinayaa cid gargaarta kana gargaarta Iiraan in laga qabto. Macnaha wuxuu ku tilmaamay oo leeyahay Iiraan burcadbadeed ay noqotay, sidaa darteed waxaan ku qasbannahay maraakiibta iyo caalamka nabadiisa xagga ganacsiga in aan aad u ilaalino annaga hadda dowladihii waaweynaa ah, sidaa darteeda kaaliya soo dira, saasoo kale arrimahaas oo kala qaalinaya. Ta halkaasaan uga gudbayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Ugu dambeyn, arrintan weyn horta waxaa isu soo taray dhowr mar qaraxyadan oo kale markay dhacaan, Israa'iilan ka hadlayaaye, ayaa waxaa sida caadada imaan jiray dabdamiskii iyo ambalaastii iyo adduun ah ayaa imaan jiray. Marka mar adiga 2 maalmood, 3 maalmood ku horaan fila inay ahayd, waxaa dhacay ambalaastii iyo dabdamiskii ayagoo yimid ayaa hal mar qarax ka dhacay. Saaro kusoo dhacayna ma jirin, laakiin meeshii sawaariikhda ama bambooyinkii ku dhacay ayaa midaa qaraxday. Baariday sameeyeen Israa'iiliyiinta ma aynan ku baraarugin in wax loogu talagacamo ay tahay kada. Marka waxay u qaateen adiga wax yani aanan qarxin oo iska qarxay ay u qaateen. Dhaawacyo badan iyo waxbaa ka dhashay, dhimashadii kada, sidaasaa la yidhi. Shalay arrintii way soo laabatay, xalay arrintii way soo, almuhim ayaamahana shalay un yaan dhihin, ayaamahan arrintii way soo laabatay, way badatay. Hadda waxay leeyihiin marka waxaa noo caddaatay in Iiraan ay isticmaalayso bambooyin halis ah, weliba aan loo isticmaalin meelaha ay shacabka badankooda ku nool yihiin. Waxay isticmaashay bambooyin qaarkooda ay wakhtiyeysan oo nus saac ama saacad kadib qarxaya. Markay dhacaan kadib, markay ay juug soo dhahaan, ay dhulka ku dhacaan, ma qarxaan, way sugaan daqiiqado, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, nus saac markay gasho ayay qarxaysaa. Qaarkoodana saacad kadib ayay qarxaysaa. Waxay leeyihiin marka sawaariikhdaasi, gantaaladaasi macnaha waaweyn ee wata bambooyinkaas oo cluster bombska la dhaho, caalamka ka mamnuuc waa, horena waan u sheegnay. Haddana Iiraan weli arrintay isticmaalaysaa ee caalamow ogaada inay Iiraan isticmaalayso, shacabka Israa'iilna u isticmaalayso bambooyin macnaha halistaa wata. Arrintan hadda maxaa marka xooggeeda kiciyey? Waxaa shalay dhacday, xalay, xalay, cafwan, xalay waxaa dhacay ayagoo tira badaanay meelo badan ay ku daateen bambooyinkan, qaarna horey ka qarqarxeen oo dhibaatooyin badan oo weliba maadi ayay geysteen sida ay leeyihiin. Qaarna waxaa dhacay qolooyinkii ambalaasta iyo dabdamiskii oo yimid ayay hal mar ku qarxeen. Markay ku qarxeen ayaa qolo kale ayaa la soo diray si kuwan ay u badbaadeen. Haddana kuwii kale oo yimid ayay haddana ku qarxeen. Cajiib waxaa ah marka qoraalka kuma jiro Yani dhimashadaas dhacday oo kada, laakiin waxay leeyihiin khasaaro badanaa ka dhashay. Intaasay kusoo koobeen, khasaaro badan inuu ka dhashay. Marka Israa'iil oo ku cabaadaysa maanta waxay ayada samayn jirtay oo ad iyada lagu sameynaayo taagan, arrintaasi mamnuuc weeyaan, caalamka arrintaas ina ogolaado maan ka warrama arrintaas ila tahay. Kan intaasa kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taalla, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaa oo degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa, dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.